War degdeg ah: Mungaab oo hubka dhigis ku sameeyey ciidamada beesha Agooyar. Maxay tahay sababta? Maxaase ku soo aadiyey xilligan? Iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka damacsan hal arrin. Wararkii ugu dambeeyey, mucaaradka kuwii ugu weynaayay oo kala jabay iyo khilaafkooda oo sii xoogaysanaya. Waxaad ku daawan doontaa wararkeena xogo muhiim ah. Marka horese daawada soo dhawow. Halkan waa Madasha TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad barteena soo booqato, fadlan subscribe dheh, muuqaalkana like saar, siina share garay oo la wadaag saaxiibadaada si ay mar weliba u helaan xogaha iyo barnaamijyada aan halkan ku baahino. Mahadsani daawade. Mungaab oo muhiimad gaar ah siinaya kala furfurka ciidamada beesha Agooyar, asagoo is-hor istaag ku sameeyey ciidamo dhowaan u soo socday madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaad ila aragtaa kala furfurka guddoomiye Mungaab uu ka wada Shabeellaha Dhexe uu maanta safar ku tagay.
Booqashadiina wuxuu wasiirka ka bilaabay oo aan ku helinaa halkan Xaaji Cali oo muhiimad gaar ah u leh difaaca qaranka. Waxaan ku xiji doonaa Raagaceelle, kama dambeysna waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala Warshiiq, gaar ahaan deegaanka Xalowle oo dhammaan uu ka socda abaabulka ciidamada maaragtay difaaca shacabka iyo xiradii Qorolow iyadana oo xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Markaan aad iyo aad aad maaragtay ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Runtii waxaan leeyahay ciidamadeenna sharafta leh ee kuwa qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka ee halkan difaaca uga jiro, waan idin hambalyaynaynaa, waan idin dhiirigelihaynaa, waan idin garab taagannahay. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhowrka 40 milyan ee ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho, hooyadii gobollada dalka, waan idin bogaadinaynaa, waan idin garab taagana had iyo jeer. Caasimadda waa hooyadii gobollada dalka. Amni wanaagsanaa ka jiro, laakiin amnigeeda wuxuu ku xiran yahay amniga guud oo qaranka, gaar ahaan amniga gobollada ku teedsan Shabeellooyinka ay ugu horeysa Shabeellada Dhexe. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan halkaan idinkaa caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, macali wasiir wuxuu hiil iyo hoola garab taagannahay difaaca dalka, ciidamadana qalabka sida kuwa difaaca maaragtay ciidamada difaaca shacabka ay kula jiraan khawaarijta maaragtay ku bararay dhiigga shacabka. Marka waan idin garab taagannahay. Maanta wax yar aan idin soo gaarsiinana waa salaan. Siduu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe u sheegana, ma noqon doonto tii ugu dambaysay, waa bilow iyo bal inaan aagaga marno. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan si joogto ah idinku ballan qaadaynaa inaan idin garab taagannahay oo ilaa iyo laga xoreeyo maaragtay khawaarijta dalka oo dhan. Caasimadda Soomaaliya waxay garab taagan tahay ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka. Argagixisadu waxaa waaye waa nafaskii ugu dambeeyey ku jirtaa, hala dhammaystiro. Ilaahayna guul ayaan maaragtay ka baryaynaa inuu naga gaarsiiyo jihaadka mariirka ah. Mar labaad, mar saddexaad, macali wasiir, waa mahadsan tahay inaad halkaan ugu soo hogaameysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Dhinaca kale, mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo isku haya hanaanka doorasho ee dalka, ayaduu Madaxweyne Xasan Sheikh diyaar u yahay inuu dalka ka dhaco doorasho qof iyo cod, halka mucaaradka ay doonayaan doorasho qof iyo qori.
Mugdi ah. Waxaan shaki ku jirin in mustaqbalkeennii iyo mustaqbalka ubadkeennaba maanta la huuyey khatar aan indhaha laga qarsan karin. Waxaan maanta taagannahay in xafiiskii ra'iisul wasaarihii loo igmaday inuu daadihiyo doorashooyinka dalka ciidamo la duldhigo. Nasiib darro, waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo looga fadhiyey door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa ee horey loogu dhacay 30-meeyo sano ka hor.
Ma ka gudbi doonaa Madaxweyne Xasan Sheikh dhaliilaha iyo hanjabaadda mucaaradka kaga imaanaya? Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna xubnaha ugu muhiimsan ee Madaxweyne Xasan Sheikh oo mucaaradka kaga digay in dalka doorasho qof iyo qori aysan ka dhici doonin, dibna uusan u laaban doonin dalka. Waxaad ila aragtaa hadalka Mungaab oo carar la yaab leh ka muuqato, una digay mucaaradka.
Marka waxaan leeyahay arrintaas marka cid hor istaagi karto ma jirto. Qof iyo cod ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda ku baaqay. Igaara wuxuu la meel istaagay oo siyaasi uyaal ah oo magudbe ah. Anugu kaasoo kale siyaasi ma dhaho, waa siyaasi uyaal. Qof iyo qoray u dhahay, qof iyo qoray, qof iyo qoray. Markaan haddee markay qof iyo cod soo gaartay miyaa qof iyo qor u laabane? Fiir stagekaas. Marka waddanka waa ka gudbay, cadkaanuu ku cuni amba ku ciideey, waa ka gudba waddanka. Soo ma arkaysa? Waa ka gudba waddanka.
Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muwaadinka koowaad ee qaranka, ayaa isdiiwaan geliyey. Wuxuu rabaa inuu codeeyo, la doorto ama uu wax doorto. Soo ma argeysid? Markaan adigaa soo istaagay, waxaa leedahay qof iyo cod. Maya, taariikhdaa 30 sano qof iyo qori baad leedahay. Taa 30 sano, 20 sano ka hor ayay ahayd. Stagekaas marka waa laga soo gudbay. Doorasho qof iyo coda ma dhici karto, hala iswarsado. Haye, okay, hala iswarsado. Mid kale soo istaagay, aan iswarsanay, maxaa fikrad haysaa? Waxba ma haye. Marka fikradna ma haysid, qof iyo codna ma rabtid. Ani marka haddii aan raggaas gidgidiyey oon qiyaasay oo mimid u fiiriyey, waa niman fahamkooda dowladnimada heerka uu la eg yahay iyo stageka dowlad dhiska Soomaaliya ay soo gaartay oo ayaga marka ay meeshay yaqiineen way dhaafto baasha, way dhaaftay. Marka waxaan leeyahay, idinku waa idin dhaaftay baasha, ama kaara ama xoogay dhowr maarad seminaar soo qaatay, baasha fahma ee la qabsada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Akhyaartii tiri maaragtay taageerada idin muujiseenna waan idinkaga mahad celinayaa. Weli waan idinka codsanayaa in maaragtay aad in doorashadaas soo socota. Fiiri, aniga hadda goormaa la i magacaabay? 28-kii May, 4-tii bisha Juunna xilkaa la wareegay. 31 Oktoobar maxaa la dhawaaya? Doorashaa dhacayso, soo maan? Mayarkii waa la dooranaa. Mise bil, mise bil, yani 5 bil miyaan jooga mase 4 bil? Yani June, July, Agosto, September, October, 5 bil, soo maan? 5 bil kadib inaan tartamaan diyaar u ah. Faylal badanaan haystaa. Aan shanta bil waa igu yarta, sax, laakiin shacabka Muqdisho iyo go'aanka dowladda iyo go'aanka guddiga doorashooyinka ayaa shantaas bil asteeyey, soo maahan? Aniga marka shanta bil waxaan qabtana waa soo miiskaan soo saaranaa, gadaalaan u noqonayaa hoo shantii sano maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidaan magaaladan u nabadeeyey miiskaan soo saaranaa, soo ma? Iyo magaalada qofkii idoo 1000 shilin lagu tooganayo yaa cidna aanu loo raacanayn, isku raacasho inaan bilownay berigaas, soo maahan? Oo qofkii qof dila la yidhi adiguna waa lagu dila, haddii kale dhiigga dadka halkaa ku istaagay. Bililiqadii iyo bakaara ka dhici jirtay inaan dhexda mobilkood intaan ka geeyey cid ku dhacda la waaye, soo maahan? Waan soo faaganaa maxkamaddaas ilaa Beledweyne, ilaa Marko, ilaa Jowhar inaan geeyo waan soo faaganayaa, soo maahan? Miiskaan soo saaranayaa. Labadii sano ee gobolka Banaadir aan soo xakumay, ku dhawaad labadii sano aan soo xakumay iyo hanti isku celinta aan ka sameeyey, dhallinyarta aqoon-yahankeed aan fursadda siiyey, raggii magaalada u kala xirxirneedoo jooga nasta aan idhi, waan soo faaganayaa, soo maan? Intaas markaan soo faagto iyo shantan bilood wixii ii qabsoomo iyo waxa aan qaban doono soo ma dhigi doono, intaasaan imaansanayaa. Haddii laygu doortona alxamdulilah, waan sii shaqaynayaa 5 sano maayirka caasimadda la doortay. Haddii iska bax la yidhaahdana beeraan Warshiiq ku leeyahay, yaambadeeda qudadeedan qaadaa, beerteedan falana.
Mahadsani daawade, halkan waa Madasha. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad barteena soo booqato, fadlan subscribe leh, muuqaalka like saar, siina share garay oo la wadaag saaxiibadaada si ay mar weliba u helaan xogaha barnaamijyada iyo warbixinada aan halkan ku baahino. Mahadsani daawade.